Kulanti wacan khiyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteena bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddiinu ku bilowno, waxaynu sugayaa bil ciyaareed bisha Oktoobar oo kulamo waaweyn ay daawaha inoo saaran yihiin. Kulamadii saaxiibtinimo ee qaramadu way soo dhammaadeen. Toddobaadka soo socda waxaynu sugnaaba waa kulamo waaweyn. Dhammaan xidigii kooxood ay ku laabteen tababarada ayaa la wadaa. Kulamo adag ee toddobaadkani koox kasta ay isku diyaarinaysaa. Runtii muranku wuu soo dhammaan lahaa haddii sidani ay dhici lahayd. Muranka kii ahaa way isku soo dhammaan lahayd haddii fiinalka koobka adduunka ay isugu yimaadaan Argentina iyo Portuguese. Kii roon baa reerka u hadhay, kanaa fiican, kan kalaa fiican. Muranka baraha bulshada wuu soo dhammaan lahaa. Kii roon ayaa reerka u hadhi lahaa. Kii koobkaasi qaada ayaa noqon lahaa xidiga adduunka. Dib loolama murmeen midka kale. Runtii kulanka aynu sugi lahanay waa haddii final isugu yimaadaan Argentina iyo Portugal. Inkastoo Portugal ay ka jiifto, haddana Argentina baad moodaa inuu kacsan yahay oo ugu yaraan meel fiican uu ka gaadhayo koobka adduunka. Muranku wayna dili lahaa haddii sidana dhici lahayd. Benzema runtii xilli ciyaareedkii hore waxa uu ahaa xilli ciyaareed aad u fiican oo soo qaatay oo xirfadiisa waayihiisa ka mid ah oo kubadda cagta uu kusoo raaxaystay. Taasi waxaa ku cadaynaysaa abaalmarinta. Saddex abaalmarinood ayaa hal mar la guddoonsiiyey. Majalada loo yaqaano Marca ayaa saddex abaalmarinood hal mar siisay waryahanka Karim Benzema. Waxay siisay abaalmarinta waryahankii ugu fiicnaa horyaalka, sidoo kalena waxay siisay xidigii ugu fiicnaa horyaalka La Liga, gooldhaliyihii. Saddexdaasi abaalmarinood ayaa hal mar farta laga saaray Karim Benzema. Taasina waxay noo cadeynaysaa in xilli ciyaareed aad u fiican oo soo qaatay. Horyaalka championka wuxuu ka sameeyay ogeyn sanadkani abaalmarino fiican ayaa sugaya. Runtii xilli ciyaareedkii dhow xilli ciyaareed aad u fiican qaab ciyaareed aynaan ku arag Benzema aynu ku aragnay. Saddex abaalmarinood ayaa hal mar farta laga saaray. Waraxana ayaa soo baxaya in Todd Boehly, mulkiilaha kooxdaasi Chelsea, uu diyaar u yahay inuu Bellingham uu soo qaato qiimo kaste oo ku kacayo. Waxaa leeyahay 130-ka milyan ee Borussia Dortmund ay ku dooneyso Bellingham, Todd Boehly diyaar ayuu yahay inuu farta ka saaro si xidigana khibradda badan leh uu qaato. Sidoo kalena Bellingham waxaa looga digayaa oo Manchester City uu tago. Waxaa leeyahay sidii Jack Grealish ayaa kugu dhici karta, waayo qiimaha waalida ee lagu soo iibsado runtii waxay hadal hayn badan ka dhalinaysaa baraha bulshada iyo sidoo kaleba wargeysyada ayaa laacibka inta badan qiimaha lagu soo qaata qaadqaada. Haddii bandhig fiican uu ka soo bandhigi waayo, runtii saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa leeyahay Manchester City ha isku tegin sidii Jack Grealish si aanay kugu dhicin. Waa lagu digayaa Bellingham in kooxdaasi Manchester City uu tago. Barcelona ayaa dhibaatooyin dhanka daafaca la kulmaysa. Xavi dhibaato ay la kulmeen bishan October oo kulmo waaweyn ay sugayaan. Kaliya maaha in Kounde iyo Araujo iyo Bellerin ay ka maqan yihiin. Xavi wax dooqabo ma haysto baasha midig macalaa. Isweydiin ayaa mudan in Sergi Roberto uu taamu yahay in baasha midig laga ciyaarsiiyo. Runtii dhibaato ayaa ka haysta Xavi dhankaasi daafaca. Qofkii mid laacibkii uu xulan lahaa baashaasi midig ayay dhib ka taagan tahay. Sergi Roberto isweydiin ayaaba ka taagan bay laacibkaasi ku ciyaari karo baashaasi midig. Barca dhibaato ayaa soo wajahaysa. Sidoo kale markana waxaa loo soo galay Real Madrid. Real Madrid waa markeedii. Luka Modric ayaa ka dhaawacan. Waxa uu xerada tababarka imaaday shalay isagoo laacibkiina dhaawaca. Waxaana lagula tacaalayaa xerada caafimaadka oo laacibkani lagu daweynayo. Waxaana uu kula biiray liiskaasi Lucas Vazquez oo 3 toddobaad isaguna dhaawac ku maqnaa. Luka Modric ayaa waxay Real Madrid soo saartay muddada uu garoomada oo ka maqnaan karo kooxdaasi Real. Waxaa ka maqnaanaya kulanka toddobaadkani ee xadda ay leedahay kooxdaasi Osasuna iyo sidoo kale Shakhtar Donetsk championka isbuuca, laakiin xiga ee kulanka El Clasico ay leeyihiin waa u diyaar. Midaasi ayaa farxad u ah Real Madrid in kulanka El Clasico ee kulanka ugu adag kulamada uu taamu yahay.
Barca iyadoo weerarsan oo xidiga fara badan ay ka maqan, laakiin iyadu dhaawaceeda Luka Modric waa dib u heli kartaa oo kulankaas El Clasico diyaar ayuu yahay Luka Modric. Jan Oblak ayaa isagu waxa ku dadaalayaa xagaaga soo socda sidii uu kooxda Atletico Madrid uga bixi lahaa oo muddooyin dheer uu soo joogay, weliba bixidda kala labaay uu si free ka tegi lahaa sidii koox allaalay kooxdu doono in uu tegi karo. Atletico Madrid ku dadaashay in laacibkan ka seexdo, laakiin weli uma suurtagelin. Laacibkan waxa uu doonayaa isagu inuu ka baxo. Bedelkiisa hadda waxay u aragtaa Atletico Madrid inuu yahay De Gea oo isaguna si lamid ah free ka bixi kara kooxda Man United xagaaga soo socda. Haddii aanay iyaduna heshiis ka saxeexin, De Gea waxa uu kaga bixi karaa free kooxdaasi Man United. Atletico bedelka Oblak waxay u aragtaa De Gea isaguna Man United kaga bixi karaa. Jan Oblakna kooxa fara badan ayaa lala xiriirinayaa in xagaaga marka uu soo dhamaado uu tegi karo. Ramires, xidigii hore kooxdaasi Chelsea, ayaa isagoo ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay guud ahaanba kubadda cagta oo macasalaameeyey kubadda cagtaba. Ramires waa uu ka fadhiistay. Runtii waxaan ku xasuusanaa goolkii quruxda badnaa ee kooxda Barcelona uu ka dhaliyey sanadkii 2012 ee championka ay qaadayeen kooxdaasi Chelsea, ay ku reebayeen kooxdaasi Barcelona. Runtii goolkii quruxda badnaa oo ka dhaliyey waa kii lugta ku sawirtay tattoo. Goolkaas ayaa lagu xasuustaa laacibkani. Guud ahaanna kubadda cagta waa macasalaameeyey Ramires. Arnold ayaa loo sheegay inuu gebi ahaanba uu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga kadib bahdilaadii uu kala kulmay tababaraha xulkaasi Ingiriiska ee Southgate, oo warbaahinta horteeda ka sheegay in Arnold uu ka fiican yahay Trippier oo ka doorbidayna. Markaasi Arnold waxaa loo sheegay inuu gebi ahaanba isaga fadhiisto ciyaaraha caalamiga kadib bahdilaadaasi uu la kulmayo. Xidigani baasha midooga ciyaara kooxdaasi Liverpool ee 33 jirka iyo waxaa lagu wargelinayaa oo lagu qalqaalay inuu gebi ahaanba ciyaaraha caalamiga uu ka fadhiisto, waanu xulkiisa Ingiriiska aanu dib ugu ciyaarin bahdilaadaasi loo geystay kadib kulankii ugu dambeeyey ee kulamada UEFA Nations League. Xulka Ingiriiska oo guruubyada ku hadhay oo kulankii ugu dambeeyay lahaa Germany oo laacibkani fadhiisiyey oo ka tegay ayaa haddana waxa uu baraha bulshada oo bahdilaad uga geystay laacibkani Arnold, oo si toosa isagoo warbaahinta la hadlayo ku sheegay in Trippier iyo Arnold oo Trippier uu fiican yahay oo sidaasna uga doorbiday Trippier. Runtiina waxaa yaraatay fursadda uu helayo xulkiisa Ingiriiska ee koobka adduunka u baxaya bilaha soo aadan. Markaas waxaa lagu wargelinayaa laacibkani inuu gebi ahaanba iskaga fadhiisto kubadda cagta dhanka kulamada caalamiga ee xulkiisa Ingiriiska. Waxaa la filayaa in ay ka horeyn karaan Arnold saddexda daafac ee booska kula dagaalamayo ee Kyle Walker, James iyo weliba Trippier. Waxaabuu taagan yahay tababaruhuba Trippier ayaa ka fiican. Runtii labada kale inay ka horeyn karaan ayaa muuqata oo laacibkani saddexdaasi daafac midig laga doorbidayo. Markaasi waxaa laleeyahay laacibkani isaga fadhiiso bahdilaadaasi awgeed. Real Madrid ayaduna waxay isku diyaarinaysaa xagaagan soo socda inay lasoo saxato xidiga baasha midig ee kooxdaasi Manchester City, João Cancelo, oo muddooyinkii ugu dambeeyay inawaalaya ee khibradda aan caadiga ahayn kusoo bandhigaya kooxdaasi. Pep aad ayuu la dhacsan laacibkan waxyaabaha uu garoonka uu ka sameynayo, caawintiisa, habka uu kubadda u maamulayo. Runtii baashiisa waxa uu ka dhigay baal lama galaya oo aan loo dhawaan karin. Runtii waxaa leeyahay Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa laacibkani João Cancelo. Real ninkay aragtaaba Real nin xun qaadanayso flowba runtii waa yar tahay. Real ragga waaweyn ee runtii kooxdana kusoo baxay ee inta badan indhaha ku haysaa. Cancelo ayaa lala xiriirinaya xagaaga. Sidoo kalena waxay ku dadaaleysaa sida ay u qaadan lahayd Bellingham, oo waxay rabtaaba inay khadka dhexe ay nagu maamusho saddexdan da'yar oo saddexdii hore ay bedesho, Kroos, Casemiro iyo weliba Modric inay bedesho oo ay u bedesho Camavinga, Tchouameni iyo weliba Bellingham. Bellingham waxaa leeyahay waxa uu doorbidayaa Real Madrid. Wakaasi João Cancelona isha ayay ku haysaa oo waxay doonaysaa in laacibkani ay dhankeeda u weeciso, oo runtii haddii suuqa João Cancelo soo kooxa badan ay kula dagaalami doontaa. Kooxahaasi suuqa soo galayaana waxa ay suurta u noqonayaan in qiimihiisa uu kor kaco.
Laakiin Real ayaa isha ku haysa Cancelo inay qaadatana waa macquul, waxaana rabtaa khadkeeda dhexe inay bedesho, daayiradaasina ay 15-ka sano ee soo socda ay nagu maamusho. Wararkeena ciyaar waa naga intaas. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.